Sidee ayay Iiraan ula wareegtay xogta taleefannada ciidamada Maraykanka ee ku sugan Bariga Dhexe? Dagaalada casriga ah kuma koobna diyaaradaha dagaalka, gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Maanta taleefanka gacanta ee uu qofku sito ayaa noqon karaa hubka lagu dilo ama lagu ogaado halka uu joogo. Maraykanka ayaa walaac iyo baqdin weyn ka qaba ciidamadeeda ku sugan Bariga Dhexe oo ay Iiraan mid mid u ogaadhsanayso, iyadoo helaysa xogta taleefanada gacanta ee ay wataan. Sida ay daabacday Financial Times, Iiraan ayaa heshay xogta taleefanada ciidamada Maraykanka ee jooga Bariga Dhexe, iyadoo ka faa'iidaysanaysa gandoloolo dhanka isgaadhsiinta ah iyo xogta xayeysiimaha dhanka taleefanada gacanta. Waxay ka faa'iidaysatay nidaamka roaming-ka ee qofka loo furo marka uu waddamada dibadda aadayo, taas oo u sahashay inay Iiraan ogaato halka ay joogaan ciidamada Maraykanku. Sirdoonka Iiraan ayaa sidoo kale adeegsaday xogta goobta ee laga ururiyo barnaamijyada iyo xayeysiisyada ganacsiga ee lagu shubo taleefannada gacanta. Tani waxay suurtogelisay inay daba galaan dhaqdhaqaaqa askarta iyo qadaraaslayaasha Maraykanku meelaha ay degan yihiin, islamarkaana ay Iiraan ku beegsato duqaymo isugu jira gantaallo iyo diyaaradaha droniska. Xogta ay heshay Iiraan waxaa ka mid ah 10,000 oo ka tirsan ciidamada Maraykanka iyo shirkadaha gaarka ah ee qandaraaslayaasha u ah Pentagonka ee ku sugan Bariga Dhexe. Sidoo kale waxay xogtooda Iiraan heshay ciidamada Maraykanka ee ku sugan waddamada Baxrayn, Kuweyt iyo gobolka Kurdistaan ee dalka Ciraaq. Arrintani waxay walaac weyn ku abuurtay dowladda Maraykanka oo dagaal kula jirta dalka Iiraan, waana mid muujinaysa iska caabinta ay Iiraan samaynayso.